Waddanka Sweden waxaa aada ugu soo badanaya dadka iyagu faamiliyada ah ee la kala geynayo lana celinayo qaarkood, kadib marka labada waalid midkood uusan haysan wax sharci ah, taas oo ah in waalid labada waalidba ay haystaan sharciga medborgaraha oo ah dhalashada waddankan Sweden. Dad badan oo Sweden ah ama dalka Sweden u dhashay oo iyagu medborgare ah ayaa waxa ay tagaan wadamada iyagu bariga Aasiya, meelo fara badan oo ay ka soo guursadaan dad markaasi ajaaniba, keenaana waddanka, qaarkood carruur ugu dhala, qaarkoodna aysan waxba u dhalin. Haddaba caqabado fara badan ayaa la soo gudboonaataa dadka iyagu ay keenaan kadib marka ay wax u dhalaan. Joornaalka ugu afka dheer ee ka soo baxa waqooyiga waddanka Sweden, gaar ahaan magaalada Umeå ee lagu magacaabo Västerbottens Kuriren, ayaa isagu waxa uu wax ka qoray sheeko la yaab leh hooyada tan Ayaaman oo iyadu ah hooyo u dhalatay waddanka Jabaan, islamarkaana ilme 2 sannadood jira ku dhashay waddanka Sweden, gaar ahaan magaalada Umeå, una dhashay nin isagu markaasi Swedish ah, ayaa go'aan ay soo saartay hay-adda socdaalka ee waddanka Sweden waxa ay ku go'aamisay in hooyadan ay dib ugu laabato waddankeedii, maadaama hooyadani aysan haysan sharciga medborgaraha ee waddanka Sweden, sidoo kalena ilmaha iyo aabbuhu ay joogaan waddanka Sweden, taas oo warwar fara badan gelisay hooyada tan, aadna uga warwartay in ay ilmaheeda cidlo uga tagto. Haddaba waalidkan ayaa la sheegay inay ku khasban yihiin, sida uu aabbahani sheegay, in gebi ahaantoodba ama dhammaantood ay tagaan waddanka Jabaan si ay codsi magangeliyo ay dib ugu soo dalbadaan, si ilmihiisa iyo xaaskiisu ay mar labaad u midoobaan. Mahadsanidin.